Libaaxii hal mar ayaan si kadiisa fooda isku daray. Anigu waxaan saynta hayay qaalin yar oo loda ka mid ah ayaan saynta hayay. Si kadiisa ayaan arkay libaaxii oo aniga qaalintii baana saaran. Si waan sasay. Libaaxii halkaa dhuunta ayuu ku dhegay qaalintii, dhulka ayuu la galay. Bus baa i qarisay iyo leexadii waxbaa i qariyey. Aad baan u qayliyey. Markaan indhihii saa u kala furay ee bustii wixii aan indhihii wax saa u kala arkay, waxaan arkay libaaxii iyo qaalintii oo isgarab yaalla. Ushii aan gacanta ku hayay yaan saddex jeer iska qabay halka dhabarka, dhagagaca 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 ayaan ka sii saddex jeer baan ku waray wiil. Saas intuu u booday oo cabaaday, afar labadii cabaaday yuu xaggaa faka u yidhi. Fakowdu yidhi waabaka asagoo haddana duuduuban, anna qaalintii ayaan dul qayliyaya. Waxaan ku hadlaya isma garanay. Waaw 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 aa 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 a ayaan leh. Sidii anoo qaalintii dul qaylaya oo aan noo wax aan ku suganay aana garanayn unbaan haddana arkay libaaxii oo qaalintii lafteedii saaranba, qaalintiina meeshan ay waranta. Gooruu soo booday garo inaan sasnaa qayliyayay uma asagoo duuduuban oo qaalintii haddana halkii lafteedii ma haddana qabtay. Dhab haddana halkaa dhalada yaan iska qabay dhuushi. Ma cararay, anigu ma garanayo inuu libaax yahay, laakiin gadaal baan ka ogaan doonaa. Haddana waan ku waray, dhac waa booday haddana buuca intuuro dhiig iyo waxu af wax uga buuxay sa igu sayray ayuu haddana halkaabuu rab ku yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Khiyaaray soo dhowaada, waa barnaamijkeennii qisaska. Maanta qisadeennu waxay ka imanaysaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland oo uu ku sugan yahay ninkii qisada nala wadaagay, waa Cabdixakiin Ibraahim. Qisadu waxay ka dhacday ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Kaaraamardha, buurta Kaaraamardha ilaa qaybta la dhaho buurta Fiiq, Buur Go-an, dhulkaasay ka dhacday. Qisadu ninka ay ku dhacday waa ninka waqti xaadirkan Garowe ku sugan ee qisada nala wadaagay, Cabdixakiin Ibraahim. Wuxuu yidhi Cabdixakiin Ibraahim 1999kii waqtigaas ayay ku beegnayd bul waqtiga qisadu ay dhacday. Wuxuu yidhi aniga oo amin subaxaa loo foofiyey meesha uu nagu sheegay, wuxuu yidhi waa buurta Kaaraamardha, qaybta buurta ee Buurfiiq la dhaho ama Buurgo-an, Buurgo-anna qaybta dambe ku taallaa buu yidhi. Waa dhanka loo dhaadhacay buu yidhi dhinaca Shabeelley. Wiil yaroo kuray ah ayaan ahaa buu yidhi. Lo' baan raacay aroor reer ka dareertay. Dhinacaas loo dhaadhaca dhinaca Shabeelley ayay loda usii foofaysa, usii socotay buu. Dhinacaasaan loda u foofinaynay buu oon dhinacaasaan yaan loda u waday. Keligay waaye, waa amin subax hore ah waaye buu. Lodii way iska daaqsanaysay oo sidaasaan usii waday, waan sii waday dhinaca dooxada, dhankaasaan usii waday oo dhinacan looga dhaadhaco dhinaca Shabeelley loo aado. Halka anoo wada unbaa meel kadin ah oo yar oo suuriye yar ah oy lodu sidaa u gashay. Marka wuxuu yidhi lodii markay saa u gashay meesha waa xidh yar oo meel suuriyo oo laga tallaabaa jirta. Lodii markay qaarkeed hore saa u gashay, anna qaybtii dambe aan wada ileen libaax baaba markiiba ila soo jaan qaaday oo dhinacan midigta iga soo raacay. Marka wuxuu yidhi qaalin yar oo loda ahayd oo aad u qurux badnayd oo aan iskaga ciyaari jiray dhogorteeda korkeeda aad u qurux badnayd oo qaalin yar oo markaasi soo kacday ah yaan saynta saa u haystay. Anigoo sidaa saynta u haya oo qaalintii aan iskala ciyaarayo Loodiina sidaa iisii hor socoto unbaa hal mar jawigu isbedelay buuri. Hal mar unbuu jawigu isbedelay. Libaax halkan ku jira kadin ah noogu gabanayay unbaa aniga anasho wiil yar baana dab qaalintan buu jeedaa. Waa kan libaaxii oo duuduuban afka kala haya. Qaalintii yaraydan sidaa u haystay oo waxaan arkay hor hal mar hawada intay gashay dhulka ka soo go'day. Bub iyo cac iyo meesha waxbaa isqariyey, uuri waxbaa isqariyey, waxbaa isqariyey. Anigii indhihii kala furtaan waaba qaalinta saa u waran, way waran tahay. Hoostan waxaa kaga jira wax aana garanayn. Halkaa dhuunta ayuu ku dhegan yahay, wuuna garab jiibsaday, saas isu garab wadhay. Qaalinta labada lugood dambe wax ka siinaysaa, fag fag fag, ku firaq dhabanaysaa, waa hoostu kaga jira. Markaasaan soo miyirsaday buuri. Laakiin hal mar oo jawigu isbedelay iyo bahalkan aniga qaalintiiba saa noola kacay oo qaalintii dhulka la galay ayaa igu damay miyirka. Markaan soo miyirsaday yaan bahashii u shahayd iska qaba idhib, wagagaca wagagaca wagagac saddex jeer markaan ku jiiday saa inta u boodaba halkaa ku dhacay bub, ab haddana ab soo jiray, af saa usoo kala qaaday. Qaalintii sayntaan hayaa inaan kiciyo isku dayay qaalintii, inuu qaalin kici karta umeeka fig fig figta haysaa. Anoo sidii u dhawaaqaya qaalintiina aan ku naxsanahay saynta iyo inaan kiciyo isku dayayo, yo haddana isoo galay buu isagoo ordaya halkaa haddana unbuu hal mar isku jebiyey. Haddana isla ushii aan gacantii ku hayay yaan dhalada kaga dhuftay, dhagaga adaan ka siiyey. Haddana intuu yiri wax saa igu saydhay aanan garanayn, waxbuu saa igu mantagay buuri, xaggaas haddana ku dhacay buuri bub. Markaasaan qayliyey, wax aan ku hadlayo isma gar, jawgeyga markaa waa isbedelay buuri. Waxay iiga darana anigu wuxuu yidhi waktigaas ma garanayay waxaan qaalinta dilayay, waktigaa lama haysta. Wiil yaroo waxaan ahaa reerkaa yaree tuulooyinka korkooda iska degan, sheekadii libaaxa waan maqli jiray, suuradiisa ma haysanin, waan yaabanay jawgu siduu yahay. Haddana mar saddexaad ayuu ku soo booday buuri, qaalintii waa ku fadhiistayba geb. Qaalintii saad ugu furtay nin baa xaggan ka soo baxay buuri. Abira waryaa waryaa waryaa, war libaaxa ka carar, war libaaxa ka carar, yun ku dilin, war bahal ka carar. Bahalkii oo qaalinta ku fadhiya yaan iska booday. Libaaxada uu yiri ninka, war libaaxa ka carar, war libaax yun ku dilin. Libaaxan waa libaax aada u baahan, inuu iga dhaqaaqa waa diiday. Waa mar saddexaadkii marka uu qumaadtii iskugu ballaadhiyey, anigana dabayshiisa ay qaatay, libaaxii soo booday iyo ninka dhawaaqiisa isqabtay ee uu yiri war libaaxa ka carar, libaaxa ka cartay. Libaaxii soo laba booday mar kale, intii hore o dhan markuu soo boodaba burhka madaxan kaga dhufanayay. Markii baan jaf idhi bui meel meeshana. Lodiina markii uu qaalintii libaaxuu dilay meesho fish way didaba, jaantay reebtay jaanta. Lodii meesha iyo reerkii bay qabatay, way yaacday. Ana markii baan ganaf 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 ganaf, xataa ninkii dhawaaqaya war libaaxa ka cay xaggiisa maan u cararin. Intaan si naxdina u booday umaan meesha ay reerkii qabtay.
Saan u sii xiimayey reerkii iyo lodiyaan tegey. Hawshii baan reerka u sheegay sida u dhacay. Wuxuu leeyahay hadduuna ninkaasi idhihi lahayn war libaaxa ka carar, mar labaadkan bahalku hawshiisa way adkayd. Sababta boodinta soo boodayba qaalintii dhaneed buu isku duubayba, jeniyu ka kala ritay, anna wuu idili lahaa. Reerkii oo intay hawshan u sheegay waa la soo yaacay. Meesha waxaa loo yimid qaalintiiba bahalkan show naf buu ahaaba, hal mar uu saa u ridqay, ayada dhanaydba uu diirtayba. Hadda waaba diirtay qaalintii. Ninkii asagaa show markiiba intuu arkay isna gadaal u cararay, halkiiba muu soo dhaafin. Bahalka intuu cunay oo iska tegay iyo godkiisa xidhkiisa iska aaday, cid ka daba tagtay male. Qaybtaas waa qaybta qaalinta. Isla maaragtaye Cabdixakiin Ibraahim wuxuu yidhi anigoo markii dambe intaan koray aan weynaaday, yaa maalin maalmaha ka mid a waxaa la ii diray beer aan ku lahayn dooxada Faafan. Dibi baa beerta joogta buu yidhi. Dibidaa beerta lagu qodaa. Dibida beerta markii lagu qodo, dibida cabaar ay beerta qodaan, waa la dibida waa la bixiyaa buu yidhi. Kor iyo buurtaa loo bixiyaa, buurtaa lagu soo daajiyaa, daaqsin bay buurta u tagaan. Dibida xorriyad baa la yar siiyaa. Maalin baan beerta qodnay, saan u qodaynay u qodaynay, dibidii ugu qodaynay, waa dooxada dhulkan Faafan waaye. Yaan buurtii geynay dibidii buu yidhi. Waan soo dibidii oo buurtii daaqsanaysa. Yaa amin galabkii nimankii niman beertii ila qodayey waxay dhaheen buu yidhi, niyaho waan soo qayiraynaa, qaadna waan soo qaadanaynaa, dibidii dhanka aad oo dibidii u tag soo dheelan. Waan dhaqaaqay marka, hayaan idhi, gudin baan garabka ku wataa buuri, gudin ayaan garabka ku wataa. Anoo gudintii garabka ku wata ayaan sidaa ugu soo dhaadhacay buuri togga. Toggi markaan kusoo dhaadhacay waxaa iga hor yimid libaax, yaasna hortayda ka yimid dhanka kale, yaasna kasoo dhaadhacay. Halkii baan libaax isku aragnay, waa isfiirsannay, waan isdaawannay. Il buu isku qabtaa buu yidhi, il ayuu isku qaban. Libaaxu markuu idaawanayo wuxuu leeyahay labada indhood ba iguma fiirinayo, hal xabbuu isku qaban, halka kalena waa igu fiirsanayaa. Waan fahmi waayey buui. Markaa libaaxa toos baan u garanay, sababto tahay tii horaan haystay ee qaalinta intuu iga dilay aana garanaynin, een qaalinta ku daldagaalamay, markuu soo booday aan burka madaxa kaga dhufanayay, een islahaa un buu yidhi qaalintan ha loo yimaado, waxaan intaad ka celiso ha loo yimaado, kol ay reerku qashaan aan u dagaalamayay. Laakiin markan dambe libaaxa taariikh baan u lahay buu yidhi, oo toos baan u garanayaa, maana cararin. Gudintan saa u midigeystay yaa anigu yidhi haddaad dad cuntahayna anaa kaa dad cunsan, haddii aad dad cunahaynna dee waxaad maagan tahayba waad maagan tahay. Mindi gudintaan saa u midigeystay waan la aaday. Markaan gudintii la aaday libaaxii ayuu ii gooyey haw oo malkadii meeshan uu wa ku booday oo duda waana waan daba booday. Carar meeshan xidh buu galay. Dibidii baan raadiyey, dibidii ayaan raadiyey. Dibidii oo waxaan u tegay buurtii korkeeda iska daaqaysa oo halkaas ka joogta, cawskeeda iska cunaysa, in la dheelmo oo keli ah sugaysa. Markaan dibidii soo kaxeen reerkeena ayaan arrinta u sheegay. Markii arrintaa aan reerka u sheegay yaa la yidhi war meeshani waa meel libaax galeen ah, waa meel libaax galeen ah oo dadka beeralaydu qaadaa, Dadka loda iyo adhyaha tuulooyinka foofiyu qaadaa. Buurahan dhaadheer buu galaa, sida buurta Kaara Mardha, buurta kale Buurfiiq, qaybteeda Buurfiiqda la dhaho, Buur Go-an, dhulkaasoo dhan buu galaa ilaa Shabeelley. Hawdkaas buu bahalkani ku nool yahay oo dadka ku cunaa, safartuu laayaa. Koley hadda dee hadda waqti xaadirkan dhulka Soomaalida libax aad buu u yaraaday, sababtoo colaado badan ayaa dhacay, dagaalaa dhacay, dadkiiba hubkii gacanta u galay, waraabihii ugaadhi waa la laayay. Libaaxu inta badan dhulka Soomaalida hadda waqti xaadirkan uu ka yaraaday. Laakiin de taariikhda dadku waqtigay soo gudbinayaan waad aragtay, waqti waa dhammaan waa waqtiyadii intay Soomaalidu berisamaaga ay ku jirtay ee ayna colaadu jirin, ee dowladnimadu jirtay, ee hubku dowladda basa gacanteeda ku ekaa, ee dadku xoolo dhaqatada ahaayeen, duurka joogeen, ee Soomaalidu ayna magaalihii waxaasba inay dadku ay iska beerahooda iyo xoolahooda ay ku noolaayeen waay. Ugaadhuna waqtiga dhulka Soomaalida meesha ugu ugaadh badan bay ahayd, nooc walba oo ama kii wax dilay iyo kaan wax dilinba ay ku noolaayeen bay ahayd. Marka horta qisada Cabdixakiin Ibraahim intaasay ku ogtahay. Qiso kale waxaa jirta oo uu noo soo diray yar la dhaho Cabdicasiis Cumar. Cabdicasiis Cumar wuxuu yidhi qisadani waxay ka dhacday buu yidhi isna gobolka Faafan yay ka dhacday buu yidhi, oo iyadana isla Faafanta dusheeduna yay ka dhacday buu yidhi. Wuxuu yidhi gabadh yar oo beer adu gabadh beer loo diray, aroorba beer loo diray gabadh. Gabadhaasi beerta way fasha oo waqtiga wuxuu yidhi barwaaqo ah, beerta waa la falayay, beertu waa dheeli dheeli waay beertu, caws badan baan ka baxbada, beerta waa la falaa. Gabadhan aroortii beerta u kala hadaa, waa gabadh yar oo reer u weyn waaya, adudi waa gabadh markaa qaangaara. Gabadh aroortii markay kala lahdo ee beerta aado, meelaha markay tahay adu 3 saac ama 2 saac yaa cunto laga daba qaadaa, cuntaa loo geeya iyadu, laakiin way kala hadaa, beertay fashaa oo dee waxay ka celisaa kabaraydii, wax walboo beerta dee fadhan lahaayoo cuni lahaabay ka celisaa. Dee xoolaha hataa lodu way soo geli kartaa oo dee beerta hadday dheeli tahay way cunaysaa. Kabarayda iyo shimbiraha iyo xawayaanka beeraha cuno dhan baa laga celiya, waana la falaa oo beerta waa in la barbaariyo oo beerta la fala waayo. Beerta hadaan la falin oo caws ka dhex baxo ma baxayso, kor ma baxayso, beertu way curyaamaysaa. Marka wuxuu yidhi gabadhani beertay usoo falayso maqribkay soo dheelman jirtay. Amin maqribkii gabadh ay soo dheelman jirtay unba iyadoo reerkii kusoo dhow unbuu libaax dhexda u galay. Gabadhii yaradii libaaxi waa qaaday, la tag. Gabadh markuu libaax ku qaadayo waa keligeed, wax dadoo xataa arkaya male. Gabadhi waa la waayo nag. Habeenbarka reerka laga soo orday, beerti baa la yimid, ilaa beertii reerka intuu dhexaysay raadkeedu waa la arkay inay beerta ka soo baxday, waddada ay soo qaaday. Laakiin waddadii libaax siduu u qaaday iyo goobta uu ku qaaday waa la waddadii safaro kale dadna way soo mareen, dee xoolihii dad baaba isla meesha waa isla maqrib show meel maqrib oo meeshan gabadha geed u galay, haw gabadha waa qaatay. Reerka kolba dhan u dida, kolba dhan u orda, beertii la yimid. Habeenkii oo dhan baa kolla beertii la imanayaa, kolla reerkii lagu laabanaya. Wax rag iyo raad arkay ayaa la raadinayaa. Waagu markuu baryey ayaa la yidhi haddana ha la kallo. Raggii reerka iyo dhallinyaradii o dhan wax o dhan waa lasoo yaacay, waddadii ayaa lasoo qaaday. Waxaa la ogaaday meesha uu libaax ku qaaday baa la arkay gabadha raadkeedii sidii loo soo hayay, waddada meesha kaga soo dhacday. Meel waxaa la arkay libaax fagalkii iyo dhacaan ku daadaatay. Gabadhi wuu qaaday, la teg gabadhii. Dee haddii gabadha uu xalay libaax qaaday, dee inay noolayn nin waliba waa ogyahay. Waa la raad qaaday, waa la raad qaaday, waxba waa la arkay, qowyuhu la galay, waa la iskaga hawshii dee way waa la daba oda qowyihii wax ka raadiya, halkan malo inuu halkan la maray, halkan dhigtay, halkan ku cunay, halkan la soo ogaa intaas inuu gabadh libaaxu kolba meel u dhigayanay la cunay la cunay.
Aabbaheed wuxuu yidhi gabadhaydii libaaxu waa cunay waana la tegey, laakiin ballan Ilaahay waxaan ku qaadayaa in uuna gabadhayda ka dambaynaynin, gabadhayda inuuna ka dambaynaynin libaaxaasi ayaan ballan qaadayaa buu yidhi. Gabadha aabbaheed qori buu raadsaday, qori ayuu raadsaday. Reerku waa reer beerley ah, lo iyo ari iyo waxaasay leeyihin. Gabadha aabaheed wuxuu yidhi niman yahow, reer buu tegey, qori inaad isaan maa rabaa, anaa xabadaha gashanaya o gadanaya, bahal baa naftii keenay, inaan iska dilaan rabaa. Wuu tegey, laba wiiloo dhalinyaro oo reerkii ayuu aman aroor ah ka haystay. Wuxuu yidhi libaaxan gabadhayda qaaday godadka uu galo dhan waan aqaanaa, god libaax la dhahaa jira buu yidhi, oo buur foog oo isla buuraha waaweyn bartankooda ku dhex taalla oo la yaqaano buuraha god libaax mu gala buu yidhi. Haddaan buurtii god libaax aado oon meeshii godkii libaax ahaan jirtay aan tago, raadki qaybtii shalay aan qaadnay, shalay dee markaan aadayn hubmanaa wadan, shalay reerka dhan baa yaacayay, wax la watay ma lahayn, gabadh baa la baadi goobayay, raadkii waa la arkay, gabadhii libaax halkuu la maray waa la arkay, halkuu la jiray, halkuu la jiray, inuu buur libaax halkii la waxaa dee kolley gabadhan dhimatay dee wuu cunay, waan ujeednaaye, qorshaha xigo ee libaaxaasi la iskaga qaban lahaa uuna mar dambe dad kale u dhibaateeyeen falkeeduun hala galo ayaa lagu heshiiyey. Ninkii qori buu qaatay, laba nin oo dhalinyaraan ee raaca buu yidhi, libaaxaas waan dilayaa laa shak, aniga isaga aragti baa naga dhexaysa, idinku makhraati ii noqda, hadduu anigi cunana dee dadka u sheegay ehelka, laakiin anig gabadhaydii ninkii bahalkii cunay kolla kama dambayn, annama noolaanay. Ninkii war libaax dadka wuu qaadi jiray, war maalin walba dad buu la tegi jiray, meeqa ree hebel buu qaaday, bishaa hebluu qaaday, bishaa ree hebel buu dadka cunay, saasuu sameeyey. Gabadhan libaaxu shalay cunay, gabadhii saacaddanna ma noolo, wixii jidhkeedii wixii laga arkayna waa la aasi oo dee wax waa lasoo ururiyey ee iska joog may. Ninka qori buu la booday, laba wiil baa raaco daba ordoo, mid adeer yahay iyo mid kaloo reerka ahaayo, waxay dhahaan waan ku raacaynaa. Ayagu waxay ku dheheen adeer annagu waxba ma haysano qori, adu xabad baad haysataa, bahalka haddaad aragto noo sheeg, markuu aad xabadda ku ridaysan kuma ag istaagayno, gadaal baan kaa tegaynaa, halkaasaan kaa daawanaynaa, markaad dishay aan ku imanaynaa, laakiin hadduu adig kugu dego dee annagu halkaasaan kasii cararaynaa, hadduu adi intuu ku tuura annaga naga soo daba orda ka war una laay, adu qori baad waa tahay, bes waa diyaar, waa la israacay. Libaax raadsaa godkii libaaxan aadi, god libaax meel dhaha jirta, god libaax halkaasaan aadi buu yidhi. Waa lasoo socday, lasoo socday, lasoo socday, lasoo socday, mar ay 5 saac oo maalinimo tahay, libaaxan meeshan god libaax lale waa meel lagu yaqaano, haddii la yimaado barqinkii laazim asagoo jiifa waa loo imanayaa. Habeenkii waa soo ugaar tagaa, wuxuu soo dilo, wuxuu soo cuna, halkaasuu la yimaadaa. Saan u soconnay meeshiio waxaan tagnay, markaan godkii dul nimid raadkiisoo barbariiqday, halka allashow meesha ku jira dhowaa, hadduu halkan ku ciyaaray, ayagoo dhowr libaaxa isdagaalay, fooda isgeliyey, islaglagiday, iscaydhsaday, meelo kala duduwan bay leedahay marka laablaab ah. Anagoo sidii u soconna yidhi wallaahi wakaas bahalkii meel daleed oo bannaan ah ayuu iska taagan yahay, oo god libaax agteeda ah ayuu iska taagan yahay. Annaga gadaal baan u guranay, shiishku ku qabtay bil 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 bil, laba istabso iyo halka egsalkeeda kala dhuftay, bahalku waa dhacay, wuu ula tegay dhag dhag dhag, libaaxi waa dilay. Odaygu wuxuu yidhi libaaxan waaban qaliba, waan abeereshimayaa, gabadhaydii baan ka soo saaray si aan u aaso. Libaaxi la qal, Waa habeenkii maalinkii ka dambeysay waayo arrinta markay dhacayso. Libaax markuu la qalay, libaaxii waxa loogu tagay male, waa libaax maran, gaajaysan, calooshiisa biyo ku jiraan. Marka libaaxan libaaxii inuun ahayn bay caddaynaysaa markaas. Soo libaaxa la gabadha cunay, maryaheedii iyo wixii de wix baa la arki lahaa, oo libaaxu markuu cuno calooshiisa waxa ku jiro o dhan baa loogu tegi lahaa. Weynay yidhi odaygi markii yidhi, war kan ma ah kii gabadhayda cunay, kii gabadhayda cunay raadinayaa. War ka joog, war ka joog, may libaax umaa raadin. Odaygii jiibsan waa habeen iyo maalinba. Maalin waddada iska qaadi, habeenkii uu iska aadi beertiisa iyo habeenkii iska aadi, inuu libaaxun iska hor yimaadaan. Usbuucunbuu odaygii libaax un raadinayay. Habeen habeenaha ka mida marka isagoo beerta kasoo dheelmanaya iyo haddana libaax isku arkeen jidkii. Qorigiina waa wataa, kiina waa dilay, kiina wuu dilay odaygii, kii labaad buu dilay. Kiina wuxuu yidhi kiiga gabadhayda cunay ma ah. Show libaax kastoo dilay caloosha masaa u kala jeex. Ma gabadhiisuu rabay inuu ugu tago oo gacmaheedii, maryaheedii, waxeedi muu rabay, waa dilay. Odayga asagoo kii saddexaad raadinaya ayaa aniga ugu dambeysay buu leeyahay ninkan Cabdicasiis Cumar. Markaasaa iskugu kaana dambeysay. Marka odaygaas oday go-aan adag buu ahaa oo geesinimo qaatay, laakiin dee gabadhiisa Ilaahay baa qadaray inuu libaaxu cuno, intaana ay ku ekaato. Laakiin waalidnimadu wax ciyaar ciyaara maaha. Waalidka wax dhalay waan dareemi karnaa caloolxumada ay tahay ilmo kaa oo libaax kaa cunay. Nin walba waa dareemi karaa. Maaha wax sahlan, maa wax dhaldheel ah maaha. Odaygaas waxaan leenahay hadduu nool yahay gabadhaadii mar kaleanu kuu tacsiin, samir iimaan lah kaasi, ayadana jirna farsi Ilaah geey. Sababtoo tahay gabadha libaax baa cunay, gabadhu waa shahiid. Libaax waxyaabaha kaa awood badan buu ka mid yahay. Marka khiyaaray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenni maanta inoo soo gudbeen Cabdixakiin Ibraahim oo waktigan ku sugan Garowe, reer gobolka Faafanna ahaa, iyo Cabdicasiis oo isla iyana gobolkaasi ahaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidii caadadeed, insha Allah lambarka seefgaraysta ee qisada kugu dhacday iyo tii lagaaga sheekeeyey noo soo duub. Waxaadna soo duubay qisadu cidda ay ku dhacday, goobta ay ka dhacday iyo taariikhda ay dhacday insha Allah. Haddaad rabto magacaaga in la xusana waa la xusi, haddaad rabto in lagu qariyo oo silent la geliyana ayadana sidoo kaleeto waan samaynaynaa. Nabigeenana aan ku wada salino. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kulanka xiga, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.